Maanta magaaladii Muqdisho fulayo geesi baa loo kala baxay, mid saddexaad wallaahi ma jirin. Waxaad isweydiinaysaa yaa fulaha, yaa geesi ahaa. Reerkii loola jiray Mursade waa reerka halkaa yaacaya, xabadda isu dhigaye, xiliyaha halkaa dhigeen. Hal meeloo keliya Muqdisho maanta laga mudaharaaday oo ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamay, reerkaasina waa Murursade. Muqaal iga lagare, iga lagare. Murursada maanta waxay yidhaahdeen: Xasan Sheekh Maxamuudow, doorasho aad isku cimaamadaysaa ma jirtee, laakiinse xabadda nagu soo shub, bay yidhaahdeen.
Dayniile haddaana annaga doorashada beenta ahaydoo laysku caana shuba ay kama qayb gelin. Waxaan diyaar u nahay xabadda laysku shuba inaan ka qayb galna noo imaado.
Mursada maanta waxay yidhaahdeen: Somaliland keliyaad maqasho way go'daye, wallaahi Muqdisho barkeedaa go'aya oo Dayniilaan goosanaynaa, bay yidhahdeen.
Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay Somalilanaa gooday, Xamaraa kala gooya Xamar.
Mursada maanta waxay yidhaahdeen, Mursada waa 3 milyan bay yidhaahdeen, dhammaantay xabaddaan isu dhigaynaa.
Murusade 3 milyan waaye, Xamarowna joogaa, ma fahantay? Dowladdan la sheegayana waa 20,000 waaye.
Sidoo kale Mursada waxay yidhaahdeen, hadalka halka kaaga muuqanaya.
Dalxaraasha Xasan Tuug.
Ya waxaa dagaalamaya maanta ee xabadda isu dhigaya Mursada ayay maanta ahaayeen. Wiilhoogkii Mursade waa ninka halka kaaga muuqanaye, wuxuu yidhi mar kale waa in Mursada ay mudaharaadaan, qoryaha ay qaataan, waddooyinka ay xidhaan, buu yidhi.
Mar kale ayaan waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed waa inay dib isu abaabulaan.
Ya halka nimankii Habargidir calaaca la soo fadhiisteen, Xasan Sheekh Maxamuud wadooyinkiibuu maanta xidho, ciidan buu ka soo daayey.
Magaaladii dhammaad bandi waa laga dhigay. Kumanaan askari oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo furmihii dagaalka laga soo bixiyey ayaa jidadka lasoo dhoobay.
Haye, annagiina guriguu nagu celiyey, haye.
Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa jilbaabaha noo istaagtay xaafadaheena aan ka soo bixlayn oo ciidamana soo dhigtay.
Ninka kursiga ku fadhiyaa haddaanu ciidan magaalada keenin, muxuu keeni lahaa? Wuxuu ku yidhi xoog baa ku haystaa, buu ku yidhi, xoog baa ku haystaaye. Ya gabayga muxuu ahaa maanta kale? Gabayga ina Nuur Fadal baa soo xasuustaaye: Nin naftiisa biimo geshiya bohol xumaayaane, bowdada nimay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane. Adeer, kursi banaa bilaash lagu helo wallaahi ma jirto. Ya walaheeda Hawiye waa kala bartay maanta dee, wallaahi Hawiye waa kala bartay, Hawiye waa kala bartay. Ragga halkaa maraya xabadda isu dhigaya waa Murursade. Raggaa dhintay ee meydkooda lasii sida waa Murursade. Ragga raggooda iyo dumarkooda lee Xasan qoslaya wallahi inaanaan yeelayn ee maanta ka dhex xajabaya magaalada Muqdisho Mursada ayay ahaayeen.
Dalxaraasha Xasan Tuug.
Kumanaan ciidan oo Abgaal Cismaan ay keeneen waddooyinka, Mursade may celin, laakiinse reerkii Habargidir loola jiray laba askariga guryaha loo dhigay. Aar gurigii baa nala ku celiyey.
Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa jilbaabaha noo istaagtay xaafadaheena aan ka soo bixlayn.
Adeer, kursiga ma bilaash baa lagu helaa baad moodaysa? Adeer, dhimashiyo dhaawac baa lagu helaaye. Eeg dameerka kaaga muuqanaya maaragta. Bursada waxay yidhaha kama baqayna dameer, dameerka waanu rarana, xaabaanu saaranaa. Ya eeg, mid baan kuu sheegayaa xasan, eeg ninkan yuu hajabaya, Habargidir buu hajabaya, la dhegeyso.
Xukunka ninka haya Mareexaan maaha, ninka xukunka haya waa Abgaal, waana Wacaysle. Haddii goofkayga dhexdiisa xukun leega qaadan karo, xukunka maba raadsadinba.
Habargidir buu leeyahay kursiga xoogayga gama qaadi kartid. Markaasaa adigu leedahay ciidan baa magaaladii lagu soo daadiyey, markaa macambuulaa lagu soo daadin la qurutaada wasi.
Magaaladii dhammaad bandi waa laga dhigay. Kumanaan askari oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo furmihii dagaalka laga soo bixiyey ayaa jidadka lasoo dhoobay.
Maxaa lagu soo daadin lahaa magaalada? Noo sheeg. Ya halka eeg, waa xildhibaankii Abgaal, muxuu leeyahay? Annagu mudaharaad ma naqaano.
Mudaharaad waxaan u naqaanaa in dagaal baan u naqaanaa, wax silmi la yidha. Balaaga dhegeyso, dhegeyso, yuu la hadlay, dhegeyso, dhegeyso, wakaas.
Banaanbax silmiya ma jiro. Banaanbax waa colaad, silmi waxaa ah banaanbax la'aan aa silmiya. Haddaad silmi rabto waa banaanbax la'aan, haddaad colaad rabtana waa banaanbax.
Habar Gidir buu la hadlaya. Ya nimankii Mursada laakiinse dhegta way ka furaysteen. Waxay yidhaahdeen, adeer, kursi aad isku cimaamadaysaa ma jirtee, xabadda ayaan isku cimaamadaynaan, soo daa xabadda, soo daa xabadda.
Dayniile haddaana annaga doorashada beenta aheedoo laysku caana shuba ay kama qayb gelin. Waxaan diyaar u nahay xabadda laysku shuba inaan ka qayb galna, noo imaado.
Wallahi nimankaa Mursade, nimankaa Mursade meesha ka xiga rag baa kaa xiga. Kursiguna wuxuu daacad ka yahay ninka hala kaaga muuqanaya buu kursigu daacad ka yahay. Kursiga dhaba, kursiga Xasan Sheekh Maxamuud inuu ama xoog ku qaato ama xeelad ku qaataa buu rabaa. Raganimo, raganimo, ragama cambuula aboo macaana ciidan aan la keenay. Hadda miya meegaa baa lagu marin lahaa miya ciidan aan la keenay? Wallahi bilaa Habargidaraanahay aa dagaalana alla may guryahanala ku celiyaa maye. Ya dhowr qolo mucaaradnimada Xasan Sheekh Maxamuud waa ka daacad. Nimanka Majeerteen la yidhaahdo mucaaradkanimada Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkay ku yihiin, wallahi waa ka daacad. Laakiin sidaa Muqdisho aana deganaydi oo Puntlandtooda iyagaa iska laho, Hawiya lama dego. Markaa iyaga Puntland iska baabiin maayaan. Waariyaha ama Jeerteen dhowr guuto ciidan u dira Muqdisho. Ninka Xasangeeda naarna isagana mucaaradnimadu waa ka daacad. Aan Abgaalme waar Habargidir meel walba ku dulman tahay, meel adaad ka qoor qoor maad arag bartii lafta galeen baan marinaynaa baa layidhi, kamana hadlayaan. Ruuxu waa naago dee, naago weeyaan, naago naago dhale weeyaan, naago naago weeyaan. Maanta waan cibaadaysanaya. Adeero, mid baan idiin sheegayaa, Daarad baan la hadlaya. Shalata maxaa la lahaa? Farmaajo gacantaan ka soo qabanayna madaxtooyada, waa kaa.
Soo bax ku soo bixi maa, sida uu noo sheegay, soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabanaynaa. Waxaa
Dee idinkuna dameerkaaga dameerkan maarata lugta kusoo dhigo, madaxtooyada kasoo jiida, maxay naga ya wallaahi bilaahi tallaahi nimankaa Mursada leeya walbaaxiyo. War anigu waan idin wataa miya? Waan idin wataa, waan idin wataa. Hawiyana waa kala bartay, Hawiyana waa kala bartay. Ya nimankii Mursada waxay yidhaahdeen, dameer noo tali maa, annaga noo tali afgabdi maa, waa hortiisa afgabdi maa. Wallahi wartahay bila war waa ceeb, waa ceeb. Waxa halkan kaaga muuqanaya maarta dee wala waa la rartaa. Annagu da xaggayga xaggiina uma warhaye, annagu kaaga muuqanaya maarta kursi uma dhibana walaa. Waa maraynu dulayno oo dhawdaa ka saarayno iyo maraynu xaabo saarayno, alaab saa u gurayno, laakiinse kaasaa kursi noogu fadhiyaya. Markaasu adaa guraya. Wallahi hada mushkila kabiir, wallahi billahi. Ar walaa wixii dhigi loo ka kaca meesha. Adduunyada Ilaahay reerka keliya aad soo kara waad yasaysaa waa Abgaal Cismaan. Ma dagaalamaan oo dhulkooda argagixisa haysta. Nin dhulkiisa argagixisa ka dul niikinayso baa kule kursi baa xoog ku haysanaya.
Xukunka ninka haya Mareexaan maaha, ninka xukunka haya waa Abgaal, waana Wacaysle. Haddii goofkayga dhexdiisa xukun leega qaadan karo, xukunka maba raadsadinba.
Xayawaan, xayawaan dhalay, xayawaan, xayawaan. Waxaa la ilmanay maaragta, wallahi billahi tallahi waxaa ka xumahay in Abgaal Cismaan xoog inagu haysta. Walaalayaal, tel dhowr guuto Samaroona ba idiin soo diraa, dhowr guuto Isaaqa ba idiin soo diraa. Mee naga daa Maxamed Aadagniya isku madha runtii dhawase ya aniga waxaa isha aniga waa yar barya, waa yar xanuunsanaya, anoo xanuunsanaya qaar ku ciyaar adiga garanaya dembi baa shidaya niyo. Waxaa inagu yidhi walaalayaal, midda kale sida laydinka caqli badaya iga daran. Doorasho one man vote qabanayna caashawo mar labaad baan isku cimaamadaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Daarood baan la hadlaya, Daarood baan la hadlaya. Waa inta Soomaaliya ka tagtaan goosta, runtiina wase goosta. Walaalayaal, rag baa tiri macal Mareexaanka Hawiyeen iga raacay soo kaxaysta ilaa magaalada Jubbaland ilaa Puntland isku darsada walaalayaal. Jamhuuriyad magaceeda la yidhaha Daarosism ya oo idinku isu baasbaasataan kursiga samaysta. Waar Muqdisho meel la degan maaha. Daynilena waxaa leeyahay goosta, idinku goosta. Habargida iska daaya walaalayaal, Habargida waa la haystaa, Abgaal baa haystay. Waxaa aad ugu qostay mataqaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Walaalayaal, xaaladta wuxuu lahaa, walaalayaal soo baxa, walaalayaal soo baxa.
Dadku hadday soo baxaan oo xuquuqdooda ay raadsadaan.
Xabadda waxba idin yeeli maysa, dhimay maysaan, soo baxa. Waar hebelow kaale, ninkan ma aragtaa? 100 jeer isaguma dagaalamo, muu dhiman.
In mise dagaaluu soo galay, ma dhintay? Ma dhiman, waa kana, waa nool yahay.
Dee idinkuna dhiman maysaan, guryaha ka soo bixi lahaa. Adigu maxaad u soo bixi weydi? Gurigii baa lagu celiyay. Dee inaad adeerkaa la socota adiga laftigaagu, adeer ana lugoyn, anaa lugoyn walaalayaal, Murusadaha lugoyn. Adigu kursi doon maysa, sheekhow, iskaga dhac walaala. Waatan cambulo waaya, kursi doon maysa adigu. Aan madaxayga astur, aniga laftiga musharax baan ahaa. Hadalka intaas igaga dhaweynaygaas Mursada waa habalyayna, guuleysta walaalayaal. Majeerta waxaa leeyahay waddooyinka kala xidha walaalayaal, cunaqabateyn saara Muqdisho iyo wixii ka yimaadaba, waana iska xidha. Ogaadeenna sidoo kale waana salaaya boqolka inoo lagarayna shirkaan waa arrintaa dhexbaan ka maxaa badaahda geliyey isku madha.